Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal ma walbo joogtaan, soo dhowaada. Waan idiga mahadcelinayaa, walaalayaal, qaabka wacan aad iigu soo duceyseen. Waan idiga mahadcelinayaa qaabka wacan aad insha Allahu ila qaybsateen arrintii haysatay. Ducadiina Ilaahay waa ii aqbalay, arrintiina waa ii fududaatay, waana ku guulaystay insha Allah. Waana idiga mahadcelinayaa qaabka wacan eed macnaha ila qaybsateen amaba wixii markaasi soo arrin aniga ahaanteyda i haysatay aheyd oo mashquul badan igu haysay oon xalinayay. Marka alxamdulilah, Ilaahay waa igu guulaysay inaan xaliyo. Waa ku mahadsantihiin dhammaantiina meel walbo joogtaan. Waan idiga mahadcelinayaa qaabka wacan ee dhammaantiinaba aada igu soo duceyseen. Ducadiinan Ilaahay waa aqbalay insha Allahu. Shaqadeenii siday nooga soo socon doontaa jadwalka isbuucan insha Allahu, sidii uu ku socon doono isbedela ku imaan doono oo ah in su-aalihii insha Allah waan ka jawaabi jirnay aan isbuucan hakad geli doono ilaa Salaasada soo socoto. Maanta oo Salaaso ah ayaa cashirka noo bilaabanaa ilaa Salaasada kale talantaali. Salaasada kale marka la gaaro ayaan insha Allahu su-aalihii channel ka bixi dooni ka bixi jiray dib usoo celi doonaa. Sababtan waxaa waaye macnaha si aan ugu soo kabsanno muddada yar nuqsaanta yar ee naga gasha cashirada socodsiintoodii, si aan ugu soo kabsanno darteed ayaan insha Allahu saas u samey doonaa haddii Alla idmo. Waa ku mahadsantihiin idinkan, waan idiga mahadcelinayaa qaabka wacan eed mar walba ila garab taagantihiin. Aqoon dhisana waxaa weeyaan waa meel bulshadu oo dhammaan ay macnaha bulsho team Soomaaliyeed ay kuwa wax ku wada bartaan weeyaan. Qof walboo Soomaaliyeedna ay u furan tahay weeyaan in uu wax ka barto, wax uu ka faa'iidaysto. Dhammaantiin uuna idiga mahadcelinayaa. Waxaan bilaabaynaa cashirkeenna caawa. Wuxuuna ka bilaabanaa cashirkeenna caawa half life ayuu ka bilaabanayaa. Half life waxaa loo yaqaanaa cimri bar. Intaan half life gudaha u gelin, maxaan soo qaadan hore? Waxaan usoo qaadanay mass defect. Mass defect waxaan kusoo sheegnay cufdhibaal. Cufdhibaal waxaa loo yaqaanahnay waa culayska ku lumay tamarta ay isku qabsadeen nucleon. Nucleon waxaa loo yaqaanaa protonka iyo neutronka ee tamarta isku qabsadeen, culayska ku lumay ayaa waxaa loo yaqaanaa nahnay mass defect. Mass defectigaas kadibna waa aadan usoo faahinay qaabkay yihiin iyo waxa dhanna inaad fahanteen aan filaya. Intaas markaan kasoo gudubno, caawa waxaan gelaynaa half life. Half life waxaa waa cimri bar. Cimri bar waxaa loola jeedaa sheyga kan ah amaba substancegan kan ah culayskiisa, sheygaas culayskiisa amaba initial masskiisa oo laba loo qeybiye. Tusaale, sheygan da'diisa maxaa waa? Culayskan waa culayskan initial masska waa culayskaas initial mass oo laba loo qeybiyaa noqonaya mar walba. That is called, kaasa waxaa loo yaqaan. Marka mar walba marka laba loo qeybiyo, labadaasi u qaybsantay cimri bar samaynayso. Marka half lifeka waxaa waa timekii ay macnaha timekii ay ku qaadato, macnaha timekii ku qaybsamay inuu laba qaybsamo, timekii macnaha ku qaadanay, timekii ay ku qaadatay inuu laba qaybsamay, kaasa waxaa loo yaqaanaa half life. Half life kaas waa half ka mida noloshiisa inuu qaybsamo sheygan. Marka waa qaabka aan sii wadno. Marka half life maxaa loo yaqaana? Waa kana. Marka waxaan kale practical iyo waxyaaba ku sameynaya practical. Marka saa darteeda pageka rasmiga ka bilaabanayso waa pageka half life. Half life waxaa waa is the time, waa waqti, require, loo baahan uu leeyahay, for the half, kaasoo half waa maxay? Qayb ka mid ah waa half kaasoo laba loo qeybiyey ama half ka mid ah ama qayb ka mid ah original sample of a nuclei. Waa maxay? Nucleidii asalka ahayd, walaxdii nucleida asalka ahayd oo half ah ama laba loo dhigay waa macnaha oo nuclei bu'daasoo to decay, markay mataatax samaynayso, markay mataatax ama burbur ay samaynayso, bu'dii asalka ahayd oo laba loo qeybiye waa macnaha labadaasi loo qeybiya half life ah. Waa qaabka. Marka waayahay, tusaale, for example, tusaale, if, haddii, a certain radioactive, waa maxay, kaafala cayiman ee sample, namuunad. Tusaalahan kusoo qaadanaa namuunad waxaa waa walax waaye. Walaxdan tan ay contains, ay ka kooban tahay 500 oo nuclei, bu'deeda ay ka kooban tahay. At a given time, waa maxay, at a given time, waqti ay qaadatay kadibna ay noqotay 250 nuclei ay noqotay. Maxay noqotay marka? 500 oo ahaa. Marka fiiriso culayskiisa sheygaasi 500, marka 500-kaas oo ahaa, waqti ay qaadatay kadib, time badan oo ay taale kadib, waxay noqotay 250. Maxay u qaybsantay? Labay u qaybsantay, soo ma ha?
Marka waa qaabka mar shay inuu laba u qaybsamo. Waa kan half the original number, numberkii asalka ahaa in laba loo qeybiya waxaa loo yaqaanaa half life loo yaqaanaa. Waayahay, 10 days weliba later, 10 maalmood kadib ayna sidaas ku noqotay. 10kii maalmoodba labay u qaybsamay, macnaha 10 dayskiiba 2 maalmood waxay u qaybsameen labo, inta ay tahay laba u qaybsameen. 250 sama hadda 250 10 maalmood kadib markay dhamaato, labadii 150-ka ee sii qaybsamaysa oo laba u qaybsamaysa. Waa qaabka. Marka waana arki doonaa, gadaala kusii fahmi doontaan. Aan sii socono. Distani radioactive nuclide waa micnaha kaafala ah. Radioactive waa maxay? Kaafala shucaabixiya ah. Radioactive iyo radio isotope iyo terminologies aada loo isticmaalaa. Waaya, has hadda tusaale has a half life, half life kaa yeelatay 10 days, oo macnaha 10kii maalmoodba in ay laba u qaybsanto. Macnaha 10 dayskaas oo buuxsanta waxay sabab u noqotay inay laba u qaybsanto. For example, tusaale iodine. Tan gadaal aan ka dhignayna, examplekan aan galno. Waan usoo laabanaa pagekan, insha Allah, si aad markaan markaas ka fahantaan ayaan insha Allah pagekaas imaan doonaa. Example, tusaale, example one hadda aan firino. Phosphorus 32 ayaa waxay tahay radio isotope ayay tahay. Radio isotope haddaa maqasho, ardayow, waxaa loola jeedaa changing the mass number, isbedbedelka culayska curyaha. Radio isotope waxaa waa isbedbedelka. Isotope waxaa waaye changing in the mass. Radio waxaa waa maadadii shucaaca bixinaysay culayskeedii isbedelay. Waa radio waxaa waa shucaac bixiso, maadadii shucaaca bixinaysay. Isotope, isotope maxaa? Culayskeeda isbedelay. Maadadan shucaac bixisada ah in oo culayskeeda isbedelay waa macnaheedu. Warkaa kaa dhaadhaca ereyadaasi radio isotope markaa maqasheed micno weyn ha kula lahaato. Waayahay, haye, phosphorus 32. 32 maxaa? Waa culayskeeda waa oo lagu calaamaday. Ilaan sababtoo hadda 32dan ma fiirinaysid, arday, 32dan ha ku xisaabin waxyaabaha caadiga, waayo sumad waxay u tahay phosphor ay sumad u tahay. Waa isotopeka ay wadato waaye, isotopeka ay wadato. Phosphor 31 ay qaadan kartaa, 32 ay qaadan kartaa, 33, si loo caddeeya. Weliba ogaada, waana arki doonaaye, weliba waxaad ogaataa culayskaasi isbedbedelaya curyaha micno weynuu ku fadhiyaa. Waxaadna ogaataa, ardayow, hal midaa lagu weydiiyi karaa imtixaanka wasaaradda physicskana waa laisku weydiiyaa, chemistry waa laisku weydiiyaa. Waxaad ogaataa culayskaasi isbedbedelaya maxaa u wacan? Ii sheega. Changing the mass number ama changing inuu dhaca amaba aka inuu dhaca the isotope inuu dhaca he due to waxaa ugu wacan e waxaa ugu wacan e waxaa ugu wacan changing proton. Maye, waxaa ugu wacan changing in, waxaa ugu wacan changing in electron. Maye, waxaa ugu wacan changing in a neutron. Maye, waxaa ugu wacan all. Yaa dooran lahayd intaas? Changing in neutron, isbedbedelka neutronada. Habeen dhexdaasna waataan idin sharaxay, cashiradii hore waataan ku sharaxayba. Cashiradii horena waataan ku sharaxay. Waa ka hadda fiiri, marka aan sharaxayo kale carbon oo kale aan soo qaata, hadda hydrogen oo kale aan soo qaato. Fiiri neutronada, fiiri hydrogen mar maxay noqonaysa? One ay noqonaysa. Neutronkeeda koowaad zero ah. Markaan fiiri hydrogen one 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 iyo two, marna one iyo three. Marka fiiri, isbedbedelkaas waxaa ugu wacan inay culayska uu isbedelo. Hadda atomic number mar walba one le waa. Fiiri atomic numberka hydrogen one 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 one, laakiin isbedbedelay one two three. Isbedbedelkaasi waa ugu wacan neutronada curyaho isbedelay. Hydrogen kaleed ma curyo walbana saas waa atomic masska curyaasha. Marka inay kala duwanaan waxaa ugu wacan neutronadooda isbedbedelayaa ugu wacan. Cashirkaasna dib ugu laabo fadlan. Marka waxaa lagu dhihi karaa radio isotope inuu dhaco maxaa ugu wacanaa lagu dhihi karaa. Waxaa ugu wacanaa leedahay changing in a neutron. Radio isotopena waa fahansantahay sama erigaas. Phosphor 32 marka waxaa sumad waa phosphortaas. 31 miyay wadataa? 32 miyay wadataa? 33. Phosphor 32 ayaa kaafala noqotay, shucaac bixisay waa maanta. Waxaadna ogaataa micno weyn inuu ku fadhiyo culayskaas curyaha, inuu micno weyn ku fadhiyo ogaaw. Waa kala quality badan yihiin, kulama culaysyada ay kala wataan waa kala quality badan yihiin. Iska ilaaliya, waana idin tusi doonaa insha Allahu cashiradeena dabadyaalaydno. Waayahay, phosphorus 32 markaan fiirin uu leeyahay isotope. Marka 32daas waxba kuma jirta exampleka, waxay sumad u tahay phosphor, culayska phosphor lagu sumadeeyo waa saas u fahan.
Used, waxaa loo isticmaalaa, in the treatment, in lagu daawo, of leukemia, kansarka. Waxaa lagu daaweeyaa kansarka dhiigga ku dhacaya lagu daaweeyaa. Ha, kansarka dhiigga ku dhacaya maadadan loo isticmaala in lagu daaweeyo phosphorus 32. Has, waxay leedahay, half life, cimri bar ay leedahay. Maxaana la siiyey hadda half life? Half lifekeed meeqawana la cimri barkeeda? 14.3 days ayaana la siiyey. Sample namuunadan waxay ka kooban tahay 8.0 milligram. Tiradan hore nala siin waxaa waaye oo phosphorus 32 ay leedahay waxaa waaye waa initial mass. Haye, waxaana la weydiiyey marka, fiiri, how many milligram, imise milligram ayaa phosphorus 32 remain, ka baaqi noqon doonto, after 42.9 maalmood marka ay gaarto? Waayahay, aan halkaan fiirino, walaalayaal, idinkoo maasan, aan halkaan fiirino qaacidooyinkaan ila qor. Horta marka hore MT equal haddaa maqashid waxaa la mid noqon karo AT, AT na waxaa la mid noqon karo NT. Saddexdaas waa isku magac. Macnaha haddaa maqashid MT iyo AT iyo, macnaha waa sumado loo qaato waaye, waa sumado loo qaato. Waxay u taagan saddexdoodaas mass remaining. Saddexdoodaas mass remainingka ayaa loo qaataa. Mass remaining waa maxay? Culayska sheega ee soo haray. Marka maxaa waaye? Waa calaamado lagu heshiiyey in la qaato. Waa ha NT. Buwaagta qaar marka macalinow hal xambale ma iska qortid? Waxaan u qori waayey, mataqaanaa, aniga waan dareemi karaa arday Soomaaliyeeda tahay. Beri waa haysaa mass remainingki, mass remaining waa fahamsan tahay. Keliilaak waxaa u fahantay MT basa ku fahamsan tahay. AT soo saara la dhigi karaa, final soo hel, AT soo hel. Intaas haddaa haysatid, AT da maxay ahaa jirta? Macalinka ma sheegi jirin, ma la qorqori jirin? Waa is weydiyi kartaa. Saasa wixii laga yaaba marka exampleka adoo taqaanid mass remain adoo lagu weydiiyey inaa exampleka niyo jabtid. Marka weligaa wax lama yaso. Marka waa la bartaa wax walba, waxay way fudud yihiin. Sheyga asagoo fudud haddana inaad ka tagta ma aha. Marka NT iyo AT iyo dhammaan waa mass remaining sumad loo qaato. Waa physics inta badan wuxuu isticmaalaa AT o isticmaalaa. Chemistrygan wuxuu isticmaalaa MT iyo NT inta badan isticmaalaan chemistrygana. Waa kaa marka mass remaining, mass remaining waayo. Intaasi kadib markaan firino mass remaining waa samaatan. Markaan firino, haye, maxaa kaloo marka inoo dhiman? Waa maxaa kaloo? Waxaa kaloo inoo dhiman sidoo kale n zero amaba e ha m zero. Aan ku horumarno m zero. M zero equal waxaa kaloo dhihi karaa a zero, waxaa kaloo dhihi karaa n zero. Inta waxaa waaye waa isku qaab, waa isku qaab, waa waxyaabo la qaato waaye. M zero, a zero, n zero, intaas waxay u taagayn initial mass. Initial mass, culays bilaawga sheyga. Initial mass, culays bilaawga sheegay u taagayn intaasna. Waaya, haye, intaasi kadib markaa firino sidoo kale waxaa kaloo jira markaa firino wax loo yaqaano T one over two hoose u qoran tahay. T one over two hoos uu qoran tahay haddaa aragto hadda kadib waxaa loola jeedaa half life. T one over two hoos uu qoran haddaa aragto waxaa loola jeedaa half life. T kaleet haddaa aragtidna waxaa loola jeedaa total time, total time, total time. Waxaa kaloo aan rabnaa inaan ogaano sidoo kale m marka MT qaacidadan lagu helaa mass remainingka. Waxaa lagu helaa qaacidadan ah m zero oo initial mass ah oo ku dhacsan one over two oo ku jibaaran n. Ntan waxaa waa number of half life. Ntan waxay u taagan tahay number of half life, inta jeer ee half life uu qeyb sameeya u taagan tahay. N waxaa waa number of half life. Intaas waxay u taagan tahay number of half life. Inaad fahantayaan filayaa. Intaas waxay u taagan tahay marka number of half life ay u taagan tahay. Intaasi kadib inta qudheeda qaacido lagu helaa oo ah total time oo loo qeybiyey half life. Qeybahaas oo dhan waa waxyaabahaas aas-aasiga aan ma rabno, aan rabnaba inaan caawa ku shaqo galno. Intaas haddaadan fahmina caawa cashirka ma fahmi doontid. Intaas marka qoro oo tartiib meel uu qoro, muuqaalka dhexda istaajiso, tartiibkaaga qoro si aad wax badan ugu fahamtid. Marka maxaana lasi example fiiriya marka phosphorus 32. Ha, 32daas marka samad waxba example kamid maaha ayaa waxay maadadana la isticmaalaa. Waxaan lagu daaweeya kansarka dhiig ku dhaca lahay. Has half life, waxaa leysii half lifekeeda leysii maho.
Half lifekeeda laysiiyey. Waxaan haysanaa half lifekeeda maadada. Markaa firino half lifekeeda, waxaan haysanaa 14.3 days. 14.3 days ayaan haysanaa. Maxaa kaloo haysanaa? Fiir marka, maxaa kaloo laysiiyey? Ha, sample contains, waxay ka kooban 8.0 milligram. Waxaan haystaa marka 8.0 milligramkaas waxaa waa M zero, initial mass waa, initial mass waa saas u fahanhaa. Culayskaas lagu siinaa marka koowaad wuxuu noqonayaa ama u fahantaa inuu yahay initial mass 8.0 milligram, 8.0 milligram. Maxaa kale marka? Waxaan kaloo rabnaa markaan firin how many milligram, imise milligram oo phosphorus 32 ayaa baaqi noqon doonta. Remain, remain waxaa waa culayskii initial masski lagu siiyey meeqaa ka baaqi noqon doonto yaa lay weydiiyey. Marka MT yaa lay weydiiyey, mass remaining. Sideedan meeqaa ka baaqi noqon doonto kadib markay waqtiga ay gaarto total time. Total time kaleysi waxaa ah 42.9 maalmood. 42.9 maalmood markay gaarto, culayskan initialka meeqaa kasoo hari doonto kadib? 42.9 maalmood kadib meeqaa ka hari doonto? Saasoo war ku dhacaa. Haye, laba qaab waa lagu shaqeeyaa. Qaabka koowaad qaabka qaacidadan ku shaqeynaa, qaabka labaadna waa qaabka fahamkaan ku shaqeynaa. Labadaba ila soco, insha Allah. Waayo, labadaba ila soco. Qaabka koowaad haddii aan marno, qaabka koowaad haddii aan marno, annagoo qaacidada ku shaqeynayno, waxaan leenahay waxa laga rabayaa MT wa. MT maxaa lagu helaan dhahnay? M initial, initial mass oo lagu dhufto 1/2 oo ku jibaaran n. N ma haystaa marka? Maya. Haye, n maxaa lagu helaa? Total time. N waxaa lagu helaa, saa ujeediin, total time oo loo qeybiya half life. Total time meeqaan haystaa marka? Total time waxaan haystaa, markaan firino, 42.9, 42.9 maalmoodaa haysanaa. 42.9 maalmood oo loo qeybiyaa leenahay hee, 42.9 maalmood oo loo qeybiya half life. Half lifekay meeqo ah marka? Half lifekaygana waxaa nala siiyey half lifeka 14.3 days ayaa nala siiyey, sooma? 14.3 days maxay noqonaya? Days iyo days isla bixi. Haye, n waxay la mid noqonaya marka isku qaybi, scientifica geli, isku qaybi nta, waxaa kuusoo bixaysa saddexa kuusoo bixaysa. Waayo, aan ku badbedelana marka. MT equal waxay la mid tahay initial mass meeqa haysanaa? 8.0 milligram, 8 milligram iska dhibic eberkaas waxba miini ma soo kordhinaysa. 1/2 oo ku jibaar n. N maanta meeqa haystaa? Saddex. Waxay la sii mid noqonaysaa warkan MT waxay la mid tahan leenahay 8 milligram oo ku dhacsan 1/8. Ha, ilaan sababtoo labada jibaar 1/8 waa sama, 1/8 waay. Markaan fin marka 1/8, MT waxay la mid noqonayaan leenahay 8 milligram, 8 milligram oo ku dhacsan 1/8. Maxaa isku qeyb marka? 1/8 u qeybi, waxaa kuusoo bixaysaan filayaa 0.1, 0.125 aa soo bixayso. Ha isku qeybi 1/8. Markaa dhahdo one loo qeybi sideed, waxaa kuusoo bixaysa tiradan jajabka ah. Hayo, isku dhuf marka. Intaas waxaa ku dhufataa sideed, ku garaac marka, waxaa soo bixayso MT waxay la mid noqonaysaa 1 milligram. Ha, 42.9 maalmood kadib waxaa ka hari doono hee oo mass remain noo noqon doono hee 1 milligram. Ha, si kale haddaan udhigno marka, si kale haddaan udhigno walaalayaal, waxay noqonaysaa, si kale haddaan udhigno, sideed markay ahayd, 8 milligram markay ahayd maadadan, timekeeda wuxuu ahaa other way, habka kale, other way, habka kale. Haye, habkaa kale muxuu noqonaa marka? 8 milligram markay ahayd, timekeeda wuxuu ahaa maadadan phosphorus 32 oo lagu daaweeyo kansarka, timekeeda wuxuu ahaa 0 days oo ahaa. Maxaa ku dhacay marka? Waxaa lahay marka 14.3 maalmood, 14.3 maalmood oo ay taalay ayaa waxay samaysay half life ku dhacay. Oo micnaheed maxaa waa? Intay ahayd initial masskaas inta ay wadatay oo laba loo qeybiyay noqotay waa. Laakiin waxay ku qaadatay inay laba u qeybsanto. Intay ahayd in laba loo qeybiyo waxay ku qaadatay 14.3 maalmood ay ku qaadatay. 14.3 maalmoodba kadibba labay u qeybsamay. Intay tahay labay u qeybsamay. Warka ma fahamta? Inta ay tahay ayaa laba u qeybsamaysa waa. Hay, meeqay tahay marka? Fiiriya, waxay tahay sideed ay tahay. Sideed laba u qeybi marka meeqaa waa? Waa sideed marka laba u qeybina waa 4 milligram, waa 4 milligram. Haye, Haddana si kusii darkan kan waa sii soconaa, timeka waan sii soconaa. Muxuu noqonaa marka kan? Wuxuu noqonayaa markaan firino labaatan iyo 14, 14 ku dar, 28.6 maalmood. 28.6 maalmood waa soma, 28.6 maalmood waa 28.6 maalmood. Kadib waxay sii noqonaysaa iyadana way sii qaybsameen. Inta ay markaasi tahay laba usii qaybsamay. Maxay noqonaysaa marka? Four laba qeyb meeqaawa? Waa 2 milligram, 2 milligram wa. Haye, 2 milligram wa. Haye, kadibna way sii qaybsamay haddana. 28.6 waxaa 14.3 maalmood kalaa lagu sii daray, ilaa aan ka geynayna meeshii noola xadid oo ahayd la 42. Ku dar, meeqaa soo bixaysa idan intaas? 28.6 waxaa ku dartaa 14.3 ku darso. Waxaa soo bixaysa markaa afartan iyo waxaa soo bixaysa 42.9 maalmood. Oo intan maxay noqonaysaa marka? One laba hal u qeyb meeqay noqonaysaa? 1 milligram. 1 milligram markay taagan tahay waxaa soo baxay sidaan. Macalinow, garanaye hadaawdi, n waxay la mid taha dhahday saddex. Saddexdaasna qaacidaa kusoo saarta. Daawdi, waxaan kaa rabnaa marka, macalinow, saddexdaas ma fahansiyi kartaa? Oo n waxaa dhahday number of half life u taagan tahay. Number of half life markay u taagan tahay waaba garanee, manoo sii jilci kartaa? Saddexdaasna daawdi markay soo baxaysa inta ma nooga caday kartaa? Haa, n waxaan ku dhahay number of half life u taagan tahay. Maadaama n ay u taagan tahay number of half life, waxaan sameyneynaa marka arrinta ugu weyn oo aan sameyneyna waxaa waa, maadaama n ay u taagan tahay number of half life, waxaan sameyneynaa oo aan ka dhigaynaa tiradeenna n, maadaama ay u taagan tahay number of half life, waxay ka dhigan tahay intaasoo jeeray qaybsantay. Waa macnaha saddex jeeray qaybsantay. Half life maadadan saddex jeeraa min laba loo qeybiyey. Intay tahay saddex jeeraa laba loo qeybiy. Intay ahayd, intay aheedaas min laba loo qeybi mar walba. Waa ka hadda fiiri: kow jeer, laba jeer, saddex jeer. Mujeedaa? Kow jeer, laba, saddex jeer. Marka saa darteed marka maadadan intay ahayd ayay saddex jeer, saddex jeer oo number of half life, saddex jeeraa laba loo qeybi. Waa macnaha saddex jeer ayaa initial masskeeda laba loo qeybi. Markaan waa qeybin. Hadda fiiri, markaan waa qaybin, markaan waa qaybin. Ujeedado saasay ka dhigantay anta. Marka saddex jeeray qaybsantay, saddex jeer oo half life ku dhacay. Waa macnaha initial masski ayaa saddex jeer. Waana kana fiiri, sideedan fiiri, afaray noqotay. Mujeedaa? Afartaa sii qayb, labay noqotay. Markii labaad waa mujeedido. Markii saddexaad waa kana half lifeka ku dhacay, sidaanay sabab u noqotay. Marka waa qaabka markaa fiiriso buuggan, waa kana waa ka shaqeynaa. Markaa fiiriso walaal, jadwalkaan ugu shaqeynaa. Waana kana jawaabta aan soo saaray ayuu soo saarayaa. Waana kana amount of phosphorus 32, number of half life waa kana sidaan, waa kow, laba, saddex jeer. Waa time in days, waa kana 0 days ay kasoo bilaabatay. Waana kana ilaa halka ay kasii gaarto. Wuxuu leeyahay 1 milligram ayaa phosphorus 32 remain ka hartay after 42.9 maalmood kadib ka hartay. Waayahay, halkaas ayaan geynaynaa caawa cashirkeenna. Qaybta xigta iyo cashirkeenna kale ayaa inoo ballan ah. Waa mahadsantihiin walaalayaal, halkaa inoo joogto.